Wiiga markii aan xisaabino waa 7 maalmood. 5 maalmood waa shaqo iyo iskool, 2 maalmoodna waa nasasho oo qofka biniaadanka u baahan yahay. Gurigeyga wuxuu guryaha Soomaalida kaga duwan yahay, labadaa maalmood waxaan leeyahay routine iyo khaas ah. Waxaan xooga saaraa caruurtayda waxa ay jecel yihiin inay cunaan, waxa aan jecelahay in aan ka bedelo jismiyan iyo caqliyan inaan u dhiso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Ruumi Channel oo dib iniigu soo laabatay iyadoo caafimaad qabta oo qurux badan. Saa ujeedaanba, saaka waaga ayaa noo bariyay, waqti aroora weeyaan. Waxaa u socdaa dabaasha ilmaha ayaan, wiilka yarka ayaan dabaalgeynayaa dabaasha. Marka subaxa hore ayaan wiigii hal mar ayaa anigu geeyaa, iskuulkana hal mar ayuu geeyaa. Anaga Netherland hadda maalin dhaweyd waxaa lasoo saaray gabar biyo ku dhex dhimatay. Waxaa markaa lagu dooday gabadhu dabaal ma taqaani iyo mise ma oqooni. Anaga Netherland dhul biyo leh ayaan deganahay, waana wax qasab ah ilmaha inuu haysto kaalinta koowaad ama qeybta ugu horeysa ee shahaadada dabaasha inuu haysto cunug walba oo Netherland ku dhashay. Waa mid maaragtay uu xaq u leeyahay. Dabaashii markaan kasoo baxnay kadib, waad ujeedaan, adeegayga ayaan soo doontay. Waa maalintii Axadda ahayd. Waxaan jeclahay anugu maalinta Axadda inaan adeegto si aan maaragtay fruitka ilmaha wiiga dhan iskuulka igu aadi lahaayeen iyo qaartiyadooda, caanahooda, adduunkooda dhan inaan usii iibiya ayaan jeclahay. Halkan waxaan ka qaadanayaa waa fruit, waxaan ka qaadanayaa yogurtan ka qaadanayaa. Gabar walaala nooga faa'iideysay, waana yogurtigan oo maaragtay tiri waa 0% fat weeyaan. Dee Marwe Sanaag yaa caan caan dhalay, YouTube-kin waa kaa lagu geeyey. Kan xataa waa fiican yahay, active aada u fiican yahay, caloosha aada ugu fiican yahay. Ay nakaha hadda la keenay ama ay qudrad oo dhadhan walba oo qudrad ah ayaa hadda laga keenay. Marka saa ujeedaan, wiiga adeegayga o dhan waa soo adeegtay, waxyaalihii aan u baahbaahnaay oo dhan ayaan soo adeegtay, inkastoo ay ku jirto xataa adeegi bisha ay ku jiro, laakiin fruitiska oo kale waa adeega wiigii aan isticmaalay waaye. Boorashkan oo kale ilmaha waxaan ugu daraa canjeelada ama laxoox Soomaaliga ayaan boorashka noocaana ugu daraa. Waxaa kaloo aan halkan uga qaadayaa cornflakeska ee cunaan caruurteeda. Ayay cornflakes ma cunaan, hal nooc ayay cornflakes ka cunaan, way diidaan wixii kale. Intaas ayaan u qaadaya. Halka mayonnaiseka, waxyaalaha dhadhanaanka, saladka waxaan ku darsano, saliidaha ayaa halkan ka qaadanaya. Ani adeega waan jiblaystaa, bishii hal mar ayaan qaataa adeega, wiigana fruitiska waxaasaan soo gadanaa. Saa ujeedaan, adeegeeni waa soo qaadanay, alxamdulilah, waa soo dhamaystiranay. Gurigii ayaa nimid, adeegii waa soo kala xareeyay, inkastoo ay caruurtii caawiyeen. Halkan ayay maaragtay waxaan rabaa inaan caruurta u kariyo laba shay maadaamay weekend tahay. Weekendiga jadwalkeyga weekendiga waxaa iigu jira aniga hal macmacaan inaan u sameeyo labada maalmood weekendiga ah, Sabtida iyo Axadda, inaan laba macmacaan u sameeyo, maalin walbaba hal macmacaan iyo hal cunto ah oo iyagu ay maaragtay ay doortaan, ay yidhaahdaan maanta wax hiblaayo ayaan rabnaa. Saa ujeedaanba, hooyadu markay caruurta ku badan tahay, maasha Allah ay tahay, qaar yaryar yihiin, qaarna waaweyn yihiin, qaar dhexdhexaad yihiin, hawshaadu ma noqonayso inaad maanta o dhan jiko taagnaatid, ma noqonayso inaad maanta oo dhan aad maaragtay aad orodid. Hadda keega haddaa u dubo kale, hal xabo keego weyn ayaan u dubayaa. Kabacdi waxaan ugu gurayaa, maxaan ku irahdaa, weel ayaan ugu gurayaa. Waxaa laga yaabaa haddii aan Axadda sameeyo inay Axadda cunaan, laanahu marka cuntada cunaan kadib nin walbaba jeexiisa keega iyo koobkiisa caanaha ama koob shaaxi caanihiisa isku qaadanaya. Kabacdi waa u daboolaa. Subaxa dambe, maalinta dambe, qofkii iskuulka aadaa haduu rabo jeexiisa waxaan ugu duubaa tiishaan ugu duubaa, iskoolkiisu la aadaa. Dee maxaan ku rahdaa, saasa isku maareen. 3 maalmoodoo soo socota keegaas inuu u yaalo ayaaba laga yaabaa, ama macmacaankaasa u sameeyey inuu u yaalo ayaa laga yaabaa. Markaana caruurteeda aada waxay u jecel yihiin keegay u jecel yihiin, keegaan u sameeya. Saa ujeedaan, daawaan soo qaatay, saliid baan kusoo shubtay. Waxaan rabaa inaan cashadii u sameeyo ayaan rabaa. Daawaan soo qaatay, saliid baan ku shubay. Waxaan ku shubay yacni hilib duqad ah ayaan ku shubay, waa nus kiilo hilib duqada weeyaan. Halkan waxaan ku jarjaranayaa toon, laba barbarooni oo kale nooca iyo hal basal ayaan ku jarjaranaya. Saa ujeedaanba, marka hilibkan wax kale kuma dareyno, waxaa ku dareynaa uun bis waxa weeyaan dhadhanaan ayaan ku dareynaa. Waxaa rabnaa in uu noo qallo ama uu dry noo noqdo ayaan rabnaa. Dry hadduu noqdana, maasha Allah, waa ka dejinaynaa, waxba kuma dareyno oo kale oo maaragtay ama maraq, yacni maxaan ku rahdaa, basal iyo waxaasi kuma dareyno. Maaji aan kusoo daray, xawaaji aan kusoo daray, waxaan kusoo daray barbarooniga guduudan, filfil yaraan kusoo daray. Waa sugaynaa. Toon yaraan ku xoqayaa. Marka toonta muhiim waaye, toonta waxay siisaa cuntada, waxay siisaa dhadhan, waxay siisaa oo kale carafna way siisaa, dhadhan way siisaa.
Cuntada si walba aysan u macaaneyn, haddii aad toon iyo kabsar ku dartid iyo basal, cuntadaas way macaanaanaysaa. Hilibkii wuu noo soo qalalay, saa ujeedaanba. Halkan waxaan soo saarsaday daawo kale, in yaro saliidaan ku shubtay. Waxaan ku shubay tamaadka qasaca ama tamaadka shiidan ama ayaan kusoo shubay, maaji yar iyo xawaaji yar iyo filfil yar iyo toon yar iyo waxaas dhan isaan ku dari doonaa. In yaroo oregano waan kusoo daray. Maxaan ku rosemary aan dhahay, oregano ma ahayn, rosemary uu ahaa, ayaan kusoo daray wax yar ah. Kabacdina toon yaraan ku fiiqi doonaa oo aan ku dari doonaa. Waa kaasaa, toon baan kusoo daray, inay caraf ii noqotaan rabaa. Suugada way boodboodeysaa, sidaa la ajrigeed waan iska daboolay boodboodkeeda, ma rabo wasaqdeeda. Waxaan soo qaatay saxanka ovenka, warqadda zubdada leh oo ovenka loogu talagalaan soo qaatay, waan dul saarsaday. Ceeshka waxaan haystaa marka oo tortiilada loogu talagalay ama ceeshka loogu talagalay shawaarimada loogu talagalay. Saa ujeedaanba, sooskii ayaan hoos soo mariyey. Lix xabaa baakadkiiba ku jira ceeshkan, sidaan ogsoonahay. Qeybta kale waaweyn waa gooni, laakiin qeybtan lix xabaa ku jira. Markaan sooskii soo mariyey, in yaroo waxaan kusoo shubay oo jubnadan kusoo shubay. Waxaan ku darayaa hilibkii ayaa dusha kaga sii darayaa. Saa ujeedaanba, inaba caadi maaha. Videoga tiraka saddex jeeraan duubay, waa markii saddexaad aan duubay. Laba mar anaa iska delete gareeyey. Wallaahi sababtaa u delete gareeya hadda ma garanayo, delete aan ku qabtay, ma fahanteen? Barbaroonigayaashii iyo basashii aan kusoo shubaan xoogaa ku firdhiyey, saa ujeedaan. Haddana mozzarelladii, yacni jaamkii ii sheeg, farmaajkii aan dusha uga soo daray. Saasaan kusoo wadaynaa ilaa iyo dabaqa lixaad intaan gaarayno, saas ayaan kusoo wadi doonaa, waana arki doontaan. Sooskii aa kusoo shubaysaa, kabacdi waxaa ku shubaysaa mozzarelladii, si fiican ugu shubaysaa mozzarellada. Markaa ku shubtid, hilibkii shiidna oo diyaarka ku ahaa ayaa ku shubi kartaa. Haddii aad maaragta waa ka maarantaa hilibka, toonayna ku bedelan kartaa booska hilibka, waxaa ku bedelan kartaa chicken aa ku bedelan kartaa, waxaa jeceshaa ku bedelan kartaa. Marka aniga aaday u jecel yihiin alaabtan, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadha weyn maahana, inta kale way jecel yihiin. Gabadha weyn basashan iyo barbaroonigan iyo waxaana wala nacnacaya, ma fahanteen? Saasaan kusoo wadaynaa marka kabacdi ilaa iyo dabaqa lixaad. Kii uu u dambeeyey lixaad baa hadda soo saaray. Waa ujeedaan siduu usoo fuuray, maasha Allah, wax weyn uu noqday. Ilmaha way ka dhargaayaan, nafaquu ilmaha u leeyahay. Kaale iska arag yaah, ilmaha dhiig la-aanta iga daaya, iga daaya ilmaha dhiig la-aanta iyo meelaha ala wareegeysaan. Saa ujeedaan bahashi, maasha Allah, ovenkan u tuureynaa. Waatanaa walaashiinoo dhididay, dhididka iga socday, ilaaha og yaa bismillah, jikada xataa waa la wasqooy. Halkan ovenka iima sii daarnayn, haddaan daari doonaa ovenka, maasha Allah. Taba ovenkeena dee dhag waa kaasa, waa daaranay. Kabacdi xaraaradda waxaan ugeyn doonaa 180 ugeyn doonaa ilaa intuu soo guduudanaya dhac ku siinaya. Labadaa shay weelkaa yaala, labadaa shay gacantaa iska sii marinaya. Kabacdina waaba isku dhamaataba hooshiiba, saasay ku dhamaataba. Waxaan rabaa marka intuu sii karkaraayo, 20 daqiiqa ha noqoto, 15 daqiiqa ha ahaato, intuu maaragtay ovenka uu noogu jiro rootigeenii, biisadeenii, waxaan rabaa inaan keeg yar kaa sameeyo. Saddex xabo ukun ah ayaan isticmaali doonaa. Saa ujeedaan, waa iska dhaqay ukunta. Saddex xabo ukun ah dhac kusoo shubtay birta. Qolofta iska qaad, qashinka sii gey, meesha ha sii dhiganin. Halkan waxaan ku shubay nus koob sokoraan ku shubay, wax madoobaan arkay, dhab waa kasoo qabtay. Halkan waxaan ku haystaa waa vanilia weeyaan. Vaniliyada bacdaasaan meeshaasaan ku shubtaa aniga, koor meel koraa marka saarsadaa. Caagadaasaan ku shubtay, caagadana bacaan kaga sii daray, aan kaga sii afka kaga sii xiray bacaha oo afka ka xirmo. Dhag, hal xabo vaniliyaan kusoo daray iyo sokortii iyo ukuntii waa isku soo qasay. Waxaan kaloo soo qaatay hal koob oo maxaan ku rahdaa caano ah, waa kusoo daray. Waxaan kaloo soo qaatay nus koob saliid ah, waan ku daray. Maasha Allah, waa uu si fiican usoo shiidin, soo ma jeedaan? Keegan keeg yoomiyan waa keega maalin walba laska samaysto oo caadiga oo easyga oo reer gabar walba ay taqaano. Caanaha yogurtiga oo shukulaatada leh ayaan soo qaatay. Caanaha shukulaata ka buuxda, shukulaata ku dhex qasan, ilmaha usoo gadaa shukulaato waaweyn oo afka markaad gashatid afkaaga aan ku burbureen ayaa ku dhex jirta. Shukulaatadii aan saddex qaando oo caano yogurta shukulaato laan kusoo dhex daray. 2 koob oo waxaan ku shubayaa oo maxaan ku rahdaa buraan kusoo shubay. Hal xabo waxaan ku shubay baking powder aan ku shubay. Inaad si fiican u fahmaysaan aan rajeynaya, asxaabay, laana doodlag waa yacni waa wax aad yacni si toosa u fahmaysaan oo aad maaragta ugu jeedaan. Waa walaaqayna. Gabdhaha iisoo qoraya, "Ruumi, waxaan waa tijaabiyey, ima hagaagin," laakiin gabdhaha intuu u hagaagaa ka badan. Maasha Allah tabaaraka Allah, taraygareeya. Ani videoga waa boobsiiyaa, laakiinse qayaas ahaan Wax walba waqtigay qaadanayso ogaada. Haddii kale oo videoga aan dheereeyo, Soomaaliya tiin ma sugi kartaan, maxaa videoga noogu soo dheereysa iyo videoga waa dheeryahay iyo ruuniya hababa sheeko kale ii gelaysaan, ma fahanteen? Hadda maalin video aan soo daagin waxaan arkay oo aan dhahay reer Sweden iga gaarsiiya, hadalka soo koob. Qof baa iisoo qoray, war yaa Ilaahay yaqaano, maxaa marka see qofka marka duusa wax sharaxin oo wixii uu sheegin see hadalka loo soo gaabinaa? War Soomaali dad waxaan ugu jira, ma ogtiin, waxba ma sugi karno. Waxaan jecelnahay wax walba in hal daqiiqa ku ogaano. Ovenkii aan usoo diyaar garownay, waa ujeedaan, waan kusoo shubay saliid yaraan soo mariyay, bur yaraan soo mariyey weelka ovenka aan ku gelinayo. Kabacdina waa kanaa jagjag, waa tanaa walaashiin yaa maxaa layska qaadaya. Ovenkii aan maaragta soo geliyey. Kabacdi alaabta kalena ovenkii kasoo baxday, waa tanaa. Markay saakaa usoo baxdo, doolshan ha noqdo, rooti ha noqdo, ceesh ha noqdo, wax alaal waxa ovenka kasoo bixisid, please and please maro oo ma aragtay xoogaa qoyan oo qaleel ah laakiin aad qalajisay ku dabool, okay, si uusa kaaga qalalin. Ama biyo ku firdhi marka ovenka kasoo bixisid, bahasha bif bifta ah, biyo bif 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 kusii. Hadduu rooti yahay iyo haddii uu qubus yahayba, maro culus ku dabool, okay, suu kuugu jilco. Haddii kale xataa aad haysanin, gacantaada biyo yar ku qaad oo qabow, rootigiyo kulul dusha saa uga marmari, ama ceeshka kulul saa dusha uga marmari, maro culus saar. Ani igu soo ogaada sirtaas, ma fahanteen? Waa kasoo baxay alaabteeni, waa kan. Alla, ilmahayga say u jecel yihiin le, waa waree, waa taasaa. Inaba caadi ma ahan baa ina leeyahay. Kaali iska arag, doolsho miyaa, keeg miyaa, muxuu yahay waxaan? Bal fiiri, dabaq to dabaq, dabaq to dabaq, caadi maha, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya inaad fikraddaas ka qaadataan. Halkan kabsar fresh ii taala. Ani kabsarta freshkaaba iska jeclaa walaalayaalo, inaan fresh wax ku isticmaalaan jeclaa, ma fahanteen? Yaa iyadoo freshan soo qaataa. Kaal iska aragde, waa taasaa. Alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo, inta aan haysan Allaha siiyo, inta haysato oo aan ka mid nahayna Ilaahay subxaana watacaala hanoo barakeeyo oo maaragtay hanoogu deeqo barakadiisa, Ilaahay hanoogu deeqo. Si uu qurux badan yahay waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka reseptiyada cuntadayda ee maaragtay aada u xiiseeya, waxaa rajeynayaa inaad fiidiyoyaasha iisii share gareysaan. Fiidiyoga cuntada keliya ahayd maaragtay inta badan waxaa ka jeceshiin markii rootiinka lagu soo daro. Gabdho badan haddana waxay kasoo codsadeen, yani advice igu siiyeen inaan luuqad kale ku qoro. Gabdhaha dariska oo Turkida oo kale, Marookaanta oo kale, iyaga naftirkooda waxay iga codsadeen inaan luuqad kale kusoo qoro. Waxa aan sameynaya inaan luuqad yani ama English ama maaragtay af Carabi kusoo qoro ee iga codsadeen. Marka taasna ani waa igu adag tahay hadda, systemkaas aad igu adag yahay. Insha Allah haddii Ilaahay una gaarsiiyo waa la sameyn doonaa, laakiin hooyo keligeedaan ahay aniga oo xagga social mediaha ah wax iga caawiyo iyo wax gacan igu siiya male, hadday duubid ahaan lahayd, hadday editing ahaan lahayd iyo hadday fikrad ahaan lahaydba, waa keligeeyaa ku ahay. Marka wixii inaan isku keeno way igu adag tahay. System marka waxaa jira automatic ah oo qofka marka uu hadlayo hadalkiisa translation ama turjumaan uu ku sameynayo computerka, oo yacni si turjumaan ahaana loogu soo qoraya meesha ayaa jiro oo maaragtay aan arkay. Laakiin systemkaas qaabka u shaqeeyo in aan raadiyo weeyaan, haddii Ilaahay uu idmo, oo maaragtay si reseptiyada ama cuntooyinkaan sameynayo waxyaalaha aan ku daray aan ugu soo qoro, ama anoo hadlayo af Soomaaliga ku hadlayo uu ii turjumayo kombyuutarka, iigu turjumayo ama af Netherlandka ama maxaa ku ama af Carabiga iigu turjumayo, uu hoos iigu soo qoraayo. The best kaasaa kasii wanaagsanba. Marka systemkaasaa raadinaya Ilaha idmo. Waa ujeedaan howshii aan soo qabtay, waan soo tirtiray meeshii, aan soo tirtiray alaabtii ilmaha intay cuntada cunayaan. Qolkayga hurdada imid, waxaan rabaa inaan go-aan ka bedelo oo aan maaragtay aan toosiyo oo aan kala waxeeyaan rabaa. Horta hawsha sideeda ahaanba asxaabey, hawshu guriga waa hadba aday saa ka dhigatid. Hadda adigu aad isku mashquulisid hawsha guriga oo aad isku waashid oo maskaxdaada wiif aad ka dhigtid, weligeed wax kuma hagaagayaan. Program ayaa inoo soo wada insha Allah. Waayo gabdhihii hawshii waxaan ku hawshii nagama dhamaato, hawshii nagama dhamaato, hawshaan aan inaga dhamaanaynin. Horta bini aadan baa liyaho, intaa noosha dee hooli kaa dhamaan mayso. Go-yaashii aan soo qaaday saa ujeedaanba. Kabacdi waxaa rabaa in aan maaragtay aan go' kale ku goglo, go' kale aan kusoo goglay. Alxamdulilah, bacda tacab waraaxa go-aan iyo barkintan iyo markii la gelinayo maryahoo dhan ani waa dhigtaa asxaabe, beniniima sheegaayo wallahi inta badan waa in tusaa anoo gelinayo, laakiinse Aaday u adag tahay, bustaha wuu culus yahay, laano bustihii winterka aniga maba iska bedelinba, ilmaha ka bedela, anima iska bedelin. Ani bustahayga winterka weli iigu jiro, laano anaga haddaan doono waa intaa laalaabnaa, sariirta geeskeeda iska dhignaa, laakiin ilmaha yarka waa iga gubanayaan, iyaga caqligaas ma laha. Iyaga waan u kala saaray, hal hal xabo busto ah ayaa maaragtay, maxaan ku rahdaa, aan u geliyey. Hadda muraayadiyaa dhag lasoo masaxayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Keegii ovenka iigu jiraa, asxaabta, intuu keega ovenka iigu jiraan soo cararay sariirteediyaa imid. Inaan waqti dhan beerdareeya ma rabo. Waqtigaaga ku xisaabtan, ilaho daqiiqad may ahaato, ku xisaabtan waqtigaaga. Waa kana bahashaanaan usoo gatay. Marka daaqadaha dhulkaa lagu tirtirtaa, laakiin aniga daaqadaha usoo gatay. Biyaha ku shubaysaa iyo saabuunta ama kan daaqadaha lagu masaxo, maaragtay, bifbifta ku shubanaysaa. Ilaah baan ku dhaartay, dhalow ka dhiga daaqadii, dhalo dhalo, isagaa qalajinaya, isagaana dhaqaaya. Ka sheekee, inaba caadimaha. Qolkiisaasaan kasoo dhignay. Allah mubaarak, ilaah noo barakeeya dee caqligeena iyo dee waa keegina waa kan, yaa waa kana keegi saasuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kala goynaynaa, dhexdiisa ina tusaya haddii Ilaahay uu idmo. Like-ta asxaabay, like-ta videoga ii saara, asxaabay, like-ta video ii saara, please, ii sii share gareeya, ii caawiya asxaabe. Yani gabadhiina ma ihi miya? Ani maxaasaa iigu galaysaan? Videoyaasha ma ii share gareysaan? Ma maxaan ku rahdaa, ma ii support gareysaan? Inta support gareysaan waa ku mahadsantihiin. Keegii waa kaasa, waxaa ka madmadow shukulaatadii waaye. Waa walaashin Ruumi Janaalo ina leh supportia inaga sugaya, gacan qabasha inaga sugaya, inaa 100,000 i gaarsiisaan inaga sugaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.